Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta baa naga daawanaysiin, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibadaba naga soo gaadhay. Qodobada ugu muhiimsan warkiina caawa aad kala socon doontiina waxaa ka mid ah:
Xarunta daryeelka badbaadada rayidka ayaa dhaqaajisay nidaam cusub oo lagu daweynayo dadka bukaanka lalana soconaya caafimaadkooda, taasi oo sahlaysa dhakhaatiirta. Israel ayaa dhisaysa deer weyn oo laga dhaqaajinayo Gaza.
Qodobadaas iyo qodobo kale waxaad kala socon doontiin warkeena caawa ee la socod wanaagsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Jabuuti u magacaabay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Danjire Aadan Xasan Aadan, ayaa shalay waraaqiisa aqoonsi danjirnimo u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynahaasi iyo safiirka cusub ayaa ka wada hadlay arrimo ay kamidka ay yihiin doorka Jabuuti ay kaga jirto la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab, maadaama ciidamada Jabuuti ay qeyb ay ka yihiin howlgalada nabad sugidda Soomaaliya ee Midowda Afrika ee AMISOM. Safiirka cusub ee Jabuuti u qaabilsan Soomaaliya, Danjire Aadan Xasan Aadan, ayaa xusay inuu ka shaqeyni doono xoojinta xiriirka walaaltinimo ee u dhexeeya labada dal, islamarkaasina uu ku faraxsan yahay in madaxweynaha jamhuuriyaddu uu soo magacoobay Soomaaliya. Dowladda Jabuuti ayaa waxay kaalin firfircoon ay kaga jirtaa dadaalka ciidamada ka howlgala nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM, iyagoo barbar shaqeynaya ciidamada xooga dalka Soomaaliya.
Soo dhaweynta diiran oo aan kala kulmay madaxweynaha iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda, waxaanan rajaynayaa inay noo horseedi doonto wada shaqayn kalsooni ay ku dheehan tahay. Runtii imaatinkayga iyo magacaabista lagu soo magacaabay Soomaaliya waxa ay tusaysaa ama ay tilmaan u tahay xidhiirka wanaagsan ee labada dal ka dhexeeya, xidhiirka wanaagsan ee labada madaxweyne ka dhexeeya, xidhiirka walaaltinimole ee labada shicib ka dhexeeya. Waxaa la marayaa, sida uu wasiirkuba sheegay, marxalad cusub oo adag oo ay tahay in la dhiso mu'asasaadkii dowladda. Aniguna run ahaantii waxaan ka soo shaqeeyey hay-ado khuseeya ummadda Soomaaliyeed ama afka Soomaaliya ku hadasha meeshay doonto ha joogto. Waxaan ka soo shaqeeyey xarunta cilmi baadhista, gaar ahaan macadka af Soomaaliga oo Jabuuti lagu aasaasay kabacdi in yar uun xilligii uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu qabtay shirkii Cartaad, oo ahayd dhismaha dowladda in ay barbar socoto dhismaha afkii iyo dhaqankii iyo dhaqaalayntiisa. Kabacdina waxaan guddoomiye ka soo noqday ururkii qalinleyda Soomaaliyeed ee Somali Speaking Pen. Waxaan asaasnay guddigii fulinta ee aan xukumayey akaadimiyadda akaadimiyad goboleedka af Soomaaliga, oo labada madaxweyne ay kal hore Xamar dhagax dhigeen.
Munaasabad gabagabo tababar xagga afka Ingiriiska ayaa shalay ka qabsoomay xarunta Cumar Cali oo ah saldhigga ciidamada ilaalada Jamhuuriga. Waana sanadkii shanaad ee cutubada kala duwan ee ciidamada, sida ciidamada qalabka sida iyo kuwa ammaanka, ay ka faa-iideysanayaan tababarkaasi xagga afka Ingiriiska. Tababarkaasi oo sanad walba ka qabsooma xarunta tababarka afafka ee xaruntaasi, waxaana ka faa-iideystay tobaneeyo dhalinyaro ah oo ciidamo oo ka tirsan ciidamada ilaalada Jamhuuriga, kuwa ilaalada xeebaha iyo kuwa ilaalada xabiska iyo jandarmeriga. Tababarkaasi oo socday muddo 9 bilood waxaana soo hindhisay agaasimka ammaanka qaran, islamarkaasina waxaa maalgeliyey konsultaaga Ingiriiska ee Jabuuti, taasi oo ah mid lagu talagalay 11 staajeer oo ka tirsan cutubyada difaaca ee ammaanka. Munaasabadaasi waxaa guddoomiyey agaasimaha ammaanka qaran Xasan Saciid Khayre iyo arrimo ilaaliyaha Ciidanka Ingiriiska, Colonel Nick Scott. Colonel Scott oo halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in safaaradda dalka Ingiriiska iyo wasaaradda arrimaha dibadda ay si wadajir ah ay uga shaqeyn doonaan qabanqaabada tababarada afka Ingiriiska ee lagu talagalay cutubada kala duwan ee ciidamada difaaca iyo ammaanka.
Agaasimka xiriirka labageesoodka oo munaasabadaasi isaguna khudbad ka jeediyay ayaa ugu horeyn soo dhaweeyey hawsha ciidamada ilaalada Jamhuuriga oo muddo dhowr sano ah hindisahani muhiimka ah qaatay si ay u suurageliso in saraakiishada loo fidiyo tababaro xagga afka Ingiriiska. Waxaana sidoo kale uu hambaliyeeyey dadaalka ururada cutubka ciidamada kala duwan iyo iyaguna ka qayb qaatay tababarkani si ciidankoogu uga faa-iideystaan fursadani. Waxaana uu sheegay in tababarkani luqada Ingiriiska ay door muhiima ka qaadanayso hawshooda. Luqada Ingiriiska ayaa si aad ah weli looga adeegsadaa adduunka, waxaana ku rajo weynahay in mustaqbalka uu sii socdo, waayo buu yiri Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa u howlgasha ilaalinta iyo adkeynta nabadgelyada degmada. Geestiisa, agaasimaha ammaanka qaran, Mudane Xasan Siciid Kheyre, oo munaasabada gabagabada isaguna ka hadlay, waxa uu soo dhaweeyey tababarkani qaabka uu qabsamay, waxaana uu yidhi sidata.
Halkan waxaan iskugu nimidnay inaan garab joogsanno oo siino, maxay ahayd, dibloomyadoodii, shahaadadoodii ay kaga baxeen wakhtigan sinadan ay ku sameynayeen afka Ingiriiska, iyadoo halkaasi ay ka soo qayb galeen wax alla waxa milateerka, ciidamada militariga, booliska, gendarmeriga, garde républicainga, garde côteka, qolooyinka jeelalka ilaaliya, waxaasoo dhan ay kaga soo qayb galeen iyo securityguba ay kaga soo qayb galeen halkaa, iyaga oo baahi u qabay inay ka bartaan afka Ingiriiska, kaas oo maanta ah kii afafka inta badan adduunyada lagu shaqeeyo ee lagu dariiq baro. Waxaan rajaynaynaa inaa sidaa si la eg wakhti kastiba, sinad kastiba, isagoo maanta aan joogno sinadii shanaad, waxaan rajaynaynaynaa sinadaha soo socdana inay wasaaradahu ay sidaas si ka badan ay u soo diraan si ay uga faa'iidaystaan ciidamadeennu, waayo waa loo baahan yahay afka Ingiriiska, waayo waxaa loogu baahan yahay waxyaalo badan baan ka qayb galnaa, ciidamo ha ahaato iyo ha ahaato, maxaanku dhahdaa, waxyaalo kale oo politiga. Waddankeenu wuxuu ku yaalaa meel inta badan lagu hadlo afafka Ingiriiska, waayo inaku oo Afransiis ku hadalna, haddana waa inaan ka qayb qaadano sidii aan uga mid noqonahayn walaalaheena, maxay ahayd, ee Afrikanka ah ee iigaadka ah ee afka Ingiriiska ku hadla. Waayo waxa weejaan inaad dadaal lala yimaado, afka wax la baran karo, weliba intana dhalin yaryahay. Awal waan baran jirnay af Ingiriiskii, laakiin dee Afransiiskii baan ilowsiiyey. Haddana inkastoon iskoolada inta badan lagu soo dhigto afka Ingiriiska, waxaa looga baahan yahay qofka inuu dadaalo sidii uu u sii wadan lahaa tacliintiisa Ingiriiska. Waxaan leeyahay way mahadsan yihiin kuwii ka soo qayb galay, way mahadsan yihiin kuwii iminka ka baxay tababarkaa la siiyey. Waxaan leenahay sidaa waa inaa lagu wado, dadaal unbaa wax lagu gaari karaa.
Iyadoo ay la xidhiidho dadaalada lagu xoojinayo bilicda magaalada, wasaaradda arrimaha gudaha iyo barefektiirka magaala madaxda oo kaashanaya radusmiga labaad iyo xafiiska OVD iyo booliiska qaran ayaa ku dhaqaaqay howlo nadaafadeed oo laga nadiifinayo wadooyinka magaala madaxda. Howlahaasi waxa ay bilaabeen bishii barakeysaneed ee Ramadaanka oo lagana bilaabana xaafada Haramuus, Boulevard de Gaulle iyo wadada koobaad. Maantana waxay laga wadaa howlahaasi magaala madaxda oo laga ururinayo baabuurta yaala wadooyinka, kuwaas oo kaas uu kormeerayo brefega radusmaanka labaad, Mudane Cabdulaahi Xasan.
Waxaan wadnaa barnaamij ballaadhan oo dariiqyada lagu hagaajinayo, lagu liberaynayo, oo wax alle waxa maqaaxiya, waxa buulala, waxa geerisha, waxa miis jahada lagaga tegaya cidlada, waxa baabuuro dhintay. Barnaamijka uu madax ka yahay prefega magaalo madaxda Jabuuti, uu program uu u dhigay sidii magaalada madaxda Jabuuti aan howl weyn oo nadaafadeed aan uga qaban lahayn. Waxaan Haramuus baan ka soo bilownay. Waxle wixii maqaaxi jiray iyo buulo lagaga tegey waan ka saarnay, waan jejebinay. Xafiiska nadaafadda OVD-ga uu naga daba maray, wixii oo dhan uu nadiifiyey. Maka Mukarama dariiqyadeeda oo dhan dariiqa jadiidka laga sameeyey iyaan marnay. Buulal wixii oo dhan waan baabi'inay. Xabxablaha halkaa deganaa dikadda Bulvar Xasan Guuleed, maarsheega Riyaad baan dejinnay. Intaasoo dhan waxaa nala shaqaynaya oo nala socda oon aad mahad ugu celinayaa xafiiska nadaafadda ee OVD iyo booliiska qaranka oo na ag jooga nabadgelyada dadka, shaqaalaha iyo qalabka aan wadanno.
Kaasi wuxuu ahaa brefega ardusmaaga labaad, Cabdi Xasan Aadan. Sanduuqa qaran ee daryeelka bulshada ayaa hirgelisay nidaam cusub oo u sahlaya dakhaatiirta CNSS in ay sida ugu wanaagsan ay uga shaqeeyaan ama ay la socdaan xaaladda dadka bukaanka ah. Waatan qormo ka warameysa, la socod wanaagsan.
Si aad iskaga daweyso sanduuqa qaran ee daryeelka bulsho ee CNSS, waa in aad raacdo tallaabooyinka u yaal. Waxaa hortaba looga baahan yahay bukaanka inuu soo qaato kaarka caymiska ama uu sito bulletin de soins. Khadar waa wiil shaqaale ah, waxaana uu yimid inuu baaritaan caafimaad uu ka sameeyo CNSS, waxaana uu bandhigay wixii looga baahan yahay. Kadib waxa uu qaatay lambar loogu talagalay bukaan kasta oo soo gaadha xarunta caafimaad ee sanduuqani, waxaana uu lambarkiisa u ogolaanayaa inuu la kulmo dhakhaatiirta uu baahan yahay. Khadar waxa uu la kulmay hadda kalkaaliya caafimaad, waana markii ugu horeysay ee uu baadhitaan usoo gaadho CNSS, isaga oo adeega caafimaad oo wanaagsan la kulmay. Waraysiaan la yeelanay ee kalkaaliyahan caafimaad waxa uu sheegay in 10 bukaan ay qaabilaan maalintii. Waxaan ka qornaa magacda bukaanada iyo nambaradooda si markaasi aan ugu dirno dhakhaatiirta. Ka hor waxaan weydiinaa waxa uu qabo bukaanku inta uu gaarin dhakhaatiirta. Khadar xaaladiisa waxa uu baahan yahay dhakhaatiir in uu la kulmo, balse ka hor waa in uu tago xarunta macluumaadka oo laga heli karo liiska shaqaalaha oo dhan. Kadib ayaa ah in Khadar uu tago sidoo kale xafiiska dhakhtarka oo uu baahan yahay. Tani waa meesha nidaamka Axis layidhaah oo u fudeydinaysa doktorada in wax badan ay ka ogaan karaan baadhitaanadii hore ee uu qaatay bukaanku, si kol dambe haddii uu kusoo laamo uu karto wixii uu qabo. Khadar waxa uu u gudbiyey kaarkiisa Doctor Maxamed si uu baadhitaan caafimaad ugu sameeyo, u ogaadana dhammaan xogta bukaanka uu qabo. Waxaana dhakhtarku uu si dhib yaraan ah u ogaan karaa taariikhdii bukaanka ee uu la kulmay oo ku dhigan adeegani cusub ee Axis, oo uu ka arki karaa tafaasiil ahaan cuduradii amba xanuunadii bukaanka uu qabay iyo daweyntiisii intaba. Adeegani cusub waxa uu sahlayaa in uu kaydiyo macluumaadka bukaanka, sidoo kalena sahlaya howlaha shaqo ee dhakhtarka ama midsaanyada, waayo xanuunada bukaanka ayaa uu si dhaqso ah u helayaa dhakhtarku, laguna siin karaa dawo ku haboon xanuunada uu qabo bukaanku. Adeegani ayaa lagu kalsoonaan karaa, gees kalena laga maarmaan. Waraysiaan la yeelanay Doctor Maxamed waxa uu sheegay in adeegan uu yahay mid maareyn caafimaad ah oo aan helnay dhowaanta, waxaanuu yahay mid numeriig ah oo sahlaya la socodka xaaladaha bukaanka oo soo maray iyo kulamadii uu la yeeshay dhakhaatiirta. Waxaad ku qoraysaa aaladani magaca bukaanka oo si sahlan aad uga helay wixii macluumaad ee ku saabsan bukaanka. Dhammaan adeegyada caafimaad ee uu bukaanku sameeyey ayaa si sahlan looga heli karayaa aaladani iyo adeegani cusub ee numeriga ee ay ku howlan yihiin amba ay ku shaqeeyaan dhakhaatiirtu. Nidaamkani cusub ayaa waxaa si aad ah ugu qanacsan dhakhaatiirta iyo sidoo kale bukaanada, sida Khadar uu ka mid yaho oo sheegay inuu aaminsan yahay nidaamkani oo ku tilmaamay la socod wanaagsan. Waraysiyan la yeelanay Khadar waxa uu sheegay in la socodka caafimaad ee bukaanada ee qalabkani informatiga uu horumar yahay. Adeegani waxa uu yaal sidoo kale dhammaan sanduuqa qaran ee daryeelka bulsho oo dhakhaatiir kasti ay ku shaqeeyaan. Waxaa sidoo kale lagala socon karaa daryeelka hooyada uurkale ee xaamilada, baaritaanada kale ee hooyada iyo gaar ahaan caruurta. Waxa uu la socon karaa caafimaadka ilmaha dhashay iyo dhammaan isbedelada ku imaan kara ilmaha iyo kobiciisa intaba. Waxaan waraysi la yeelanay mid ka mid ah dhakhaatiirta xagga caruurta, waxaanu yidhi:
Ciyaalka waxaa ugu muhiimsan development psychomotorka waxaa la dhahdaa croissance-kooga ama kobcitaanka jirkooga iyo kobcitaanka maskaxdooda. Marka waxaad gelinaysaa de marka ugu horeysa kugu yimaadaba ilmahani ilaa intuu dhashay muu jiray, ilmahan 7 ku dhalow buu ahaa, Ma 9kii bilood mu dhamaystay? Miisaankiisu caadi muu ahaa? Muu naaqosmaa? Waxaas oo dhan baa ayaad gelinaysaa. Waxaasaad ayaa kuugu jiraya. Waa inaad dee raunsanimo badan laga qoro oo reesooga laga geliyo. Waxaan raali gelinaa labadii waalida ilmaha dhalay iyo ilmihiiba.
Tani iyo wakhtigii la helay barnaamijka Sanduuqa Qaran ee Daryeelka Bulshada ee CNSS ayaa markii ugu horeysay laga hirgashay nidaamkani oo hagaajinaya hanaanka caymiska guud ee caafimaadka ee Sanduuqa Qaran ee CNSS.
Hay-adda Diiwaana Zakaad ayaa weli ku guda jirta howlaha qaybinta lacagaha kafaalada sakada ugu talagashay caruurta agoomaha. Munaasabadaasi lacag kafaalaha la siinaya agoomaha waxay ka dhacday dugsiga Lasages ee magaala madaxda. Barnaamijkani kafaalad qaadka agoomaha ee Diiwaana Zakaad waxaa gudoominaya mudane Aadan Xuseen Aadan, waxaana u joogay caruur badan iyo mas-uuliyiin kale. 118 caruur ah ayaa ka faa-iideystay lacagtani kafaalad qaadka ee sakada. Lacagtaasi waxaa Diiwaanal Zakaad ay ka heshay ururka aan dowliga ahayn ee Sharciya ee Imaaraadka. Waxaana halkaasi aan waraysi kuga yeelanay mudane Aadan Xuseen Aadan oo inooga waramay siday u qabsoontay lacagahaasi.
Iskoolka Delasages ama Madrasatulxikma la yidhaahdo oo aan ku qaybinayno lacagtii agoonta ay kafaalo qaaday jimciyadda la yidhahdo Jimciyata Ashaariqa Alkhayriya Alimaaraatiya, kuwaasoo saddexdii biloodba mar lacag u soo dira agoon tiradoodu ay dhan tahay 118 agoona. 118-ka agoontaa oo bilihii la siinayo bishii afraad, bishii shanaad iyo bishii lixaad, waa 3 bilood. Marka lacagta la siinayna waa lacag kala duduwan, waayo lacag isku mida maaha sida kafaalooyinka gaarka ah, waayo dadka soo kafaalo qaaday agoonta ayaa kala duduwan oo Jimciyatu Shaariqa Alkhayriya ay iyagana ka soo qaado. Sidaa darteed maanta ay bishu 9-kii bishii sagaala tahay, waxaan qaybinaynaa dufcadii labaad ama taraashkii labaad ee sanadka 2016-ka.
Xoghaynta dhalinta iyo ciyaaraha oo la kaashatay Macadka Sare Cilmi Baarista ayaa ka dhaqaajisay maalintii Khamiistii kulan wacyigelin oo ku saabsan sugidda ammaanka dhooniga xarunta horumarka bulsho ee xaafadda Waxridaaba. Kulankaasi waxaa gudoominaysay Doctor Faaduma Maxamed Cabdulatiif, waxaana u joogay agaasimaha macadkaasi ahna khabiirka microbiolojiga oo isagu sheegay uga faa-iideeyay haweenka xaafadaasi Waxridaaba halisaha ka iman kara cunooyinka qaar ee gaaskale iyo nadaafad darida. Waxayna doctoradu sheegtay in ujeedada ka dambeysa ay tahay wacyigelinta bulshada, sugidda dhooniga iyo caafimaadka intaba. Waxaana tallaabadana ay la xidhiidhaa ujeedooyinka horumarneed ee waara, waxaanay kasii socon doontaa, bay tiri, kulamadaasi wacyigelinta dhammaan xarumaha horumarka bulshada ee dalka o dhan.
Iyadoo ay la xidhiidho maalinta caalamiga ah ee degdega, hay-adda Bisha Cas ayaa maalintii Arbacadii ku qabatay tuulada Dudub Balala ee xarunta gobolka Cali Sabiix tababar xagga adeega koobaad, waxaana tababarkaasi ka faa'iideystay dadweynaha degan tuuladaasi. Ujeedada ka dambeysa tababarkani ayaa ah sidii lagu fidin lahaa dadweynaha tuuladaasi adeega koobaad ee gurmadka degdega, sababo la xiriira shilalka badan ee ka dhaca wadada marta Cali Sabiix ee u dhow tuuladaasi. Waana sababta hay-adaasi Bisha Cas ku dhalisay in ay qaado tallaabadaasi oo lagu gurmanayo dadka shilalka ku dhaca sidii ay u helaan adeega koobaad oo inta badan badbaadin kara noloshooda. Gudoomiyaha Bisha Cas ee laanta Cali Sabiix oon waraysi la yeelanay waxa uu ka waramay ahamiyadda uu xambaarsan tababarkan, waxaanu yidhi:
Shilalku waxaan ogaanay inay halkan ka dhacaan Dudubalala ay u badan yihiin, inay aad ugu badan yihiin. Taa daraaddeedaan Dudubalalo u doorannay waxbarashada gurmadka degdega ah een maanta u joogno oo looga haldhigay u diyaargalooba si aad wax u qabataan. Waa inaad u diyaargalowdaan had iyo jeer in aad gurmadka degdega ah aad qabataan, oo maalinta caalamiga ah ee gurmadka degdega aan ku soo beegnay.
Iyadoo ay la xidhiidho ka hortaga iyo la dagaalanka cudurka shubanka, wasaaradda caafimaadka uu hormoodka ka yahay wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cokiye ayaa ka sameeyey ololo caafimadeed oo laga hortegayo shubanka qaar ka mid ah gobolada iyo degmooyinka dalka.
Waxaana goobahaasi ay u direen qalab iyo koox dakhaatiir ah oo isugu jira kalkaalayaal, taliya farsamo iyo koox ka shaqeynaysa nadaafadda, si gargaar ay ugu fidiyaan dadweynaha degan goobaha kala ah Bikaduus, Tajoora iyo Obokh. Waxayna howlahaasi ay hortaba ay ka bilaabeen ama ka fuliyeen gobolka Obokh, halkaasi ay gaadheen koox dakhaatiir ah. Waxaana halkaasi ay ka fuliyeen howlo nadaafadeed oo lagu sugayo caafimaadka dadweynaha, iyagoo sidoo kalena u fidiyey wacyigelino ku saabsan dhanka cunnada iyo nadaafadda. Tallaabooyinkaasi oo dhan waxa ay qeyb ka yihiin ka hortega iyo la dagaalanka shubanka oo halis ah.
Ayaan ku nimid xalay halkanaan barinay saaka 5tii barkii ilaa 6dii hawshii waa la galay. Waxaanan qabanay in horta wixii dabayshii dumitay iyo wixii alaab halkaa naaqus ah inaan dee wala hagaajisano. Shiraacyadii dumay anaku imka maanta ahaan saddex baan aan taagnay. Sariirihii bikooga la oranayay een sidanayna waxaan dhignay ilaa 25. Ciyaalkii kolka hore shiraac uu ka dumay waan soo wala gelinay. Wax dee nimka la dareemi karo oo dee shuban xooga oo maxaa la taaban karo ma jiro. Haddana mar walba dee kahortegu aad buu uga fiican yahay daweynta. Marka hawshii kahortega ayaan ku jirnaa. Ta kalena maanta xoogga saaran waxaa weeye sidii horta dadka loogu baraarujin lahaa in caafimaadka uu ka bilaabo nadaafadda, oo ah in biyaha ay xaafadaha haystaan aan u wala daweyno, in ceelasha inta badan laga cabo ay dadka maxaa deenay qaxootiga ay soo maraan ay wada wasakheeyeen aan dib u wala maxaa deenay jaabo lagu wada shubno. Hawshaan waan galnay, dhowr ceel waan sameynay. Inta kalena dee muddada aan joogno ee ah lagu qiyaasi karo ilaa 10 cisho in hawshaasi aan halkii kasii wadno. Waxaa kaloo taa noo dheer in xerooyinka qaxootiga ee xagga shishe ee layidhaha OIM-ta iyadna ay dad jifeen.
Wararka caalamka qodobadan idinku hayno waxaa ka mid ah Yuhuudda ayaa ka dhisaya dayr jidda Gaza. Deyrkaasi ayaa qeyb ka mid ah laga dhisayaa dhulka hoostiisana idhaahde. Waa kan Khadar Cabdulaahi oo ka falo.
Xukuumadda Yuhuudda ayaa ku hanjabtay dhismaha derbi weyn oo kala qaybiyay suudinta u dhexaysa iyaga iyo Gaza. Howlaha derbiga ayaa xilligan bilowday, waxayna ku doonaysaa Israel inay ku xakamayso weerarada Xamaas, sida lagu sheegay war ka soo baxay Israel. Warkaasi waxaa meel ka dhac ku tilmaamay ururka Xamaas uu ku eedeysay Israel in ay qiil uga dhiganayso in ay kulayso dadka rayidka ee Falastiiniyiinta ee waxba aan galabsan. Dhismaha derbigan waxa uu kusoo beegmayaa xilli dowladda Ruushku ugu yeedhay miiska wadahadalka mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta iyo Israel.
Dalka Faransiiskana 33 qof ayaa ku xanibnaa kaabal baabuurta layidhaahay ee lagu dalxiiso dhulka barafka, waxaana xusid mudan in baabuurtaasi ay dhulka kacsan yihiin qiyaas ahaan 3000 oo mitir. Mar kale iyo Khadar Cabdulaahi nooga falo.
33 qof oo dalxiis ahaa ayaa waxaa shalay la kharimay makiinadaha loo yaqaano afka Faransiiska téléphérique ama télécabine. Makiinadahaasi oo laga isticmaalo buuraha barafka oo lagaga kala gudbo buuraha ayaa waxaa 33-kaasi qof ay ku xanibmaayeen ilaa iyo xalay. Ciidamada waxbadbaadiya ee degmada Haute-Savoie ee ka tirsan gobolka Auvergne Rhône-Alpes ayaa waxay sheegeen in ay xalay ay cimiladu ay naasibin in lasoo samata bixiyo dadkaasi, hase yeeshee saaka aroortii hore ay kasoo saareen makiinadahaasi oo u kala goosha masaafo dhan 400 ilaa iyo 900 oo mitir ayaa waxa ay yihiin kuwo kasoo hadhay sanadihii 50-meeyadii oo qaarkood ay aada u gaboobeen.
Daawadayaal, intaasi waxaa ku idil warkii iyo warkii dalka iyo dibadaba. Intaan warkan mid laabna ku doono, nabadgelyo yamaan Allah.